Ee yibirka hortiina ku jijiidayo eed hadlaysaan, daroogo ka dhargiyo oo bahashii siiyo, kokayn siiyo, oo daroogooyinka noocyada waaweyn siiyo, oo qurunka siiyo, oo hoogga iyo ba'a siiyo, oo balaayo dhan siiyo, ayuu wuxuu leeyahay kaale afka kaa jaqay si aan lacag u helo. Haye, ma isqabis baa waxaasu? Ma isqabis baa? Telmi ha la ii sheego. Dhilla hadday tahay dhillo xor ah, waxeeda u wadata, waxeeda xornimadeeda wadata, iyadoo dhilaysanaysa, yes, way noqon kartaa. Laakiin ma qanja weynaa maanta idin soo hor fadhiistay? Ma maanta qanja weynaa idin soo hor fadhiistay annagoo ummadda Soomaaliyeed ah oo kasoo horjeedna wuxuu samaynayo? Qof kastaa waa ogyahay Rashka ninka la leeyahay ee quumaluudka ah, ee qaniiska ah, ee tuugga ah, ee kusoo koray meesha xun kusoo koray, ee dhilayga ah, ee aan naxariis lahayn. Hooyadiibuu ka nixi lahaa hadduu naa ka naxayo, hadduu istaahil ka naxayo. Tii dhashay bay ku tiri dhillo dhilla dhashay oo qaniisad ah oo futada laga fuulo oo xaaraan oo guri xun buu kusoo koray, taasuu ka nixi lahaa hadduu istaahil ka naxayo. Saaxiib, istaahil ninka aakhare u riday, ummadda ku diray, wax walba sameeye waa isaga, waa qanja weyne. Tuug tuug dhalay baa tahay. Abgaal, nimanka Abgaal ee Baarliin joogow, ninkaa iska qabta. Sharci baa layga qaadan yohoy, sharciyaa layga qaadaha, xayga galay iyadaa diiday. Looma baahna, naclad baa idinku taalle, xiniya iska baadha oo ninka waa inaad qabataan. Oo Hawiyaha kale, haway, Habargidir baa dhiigi lahayde, mee Habargidir? Ninkan waa in qoorta laga jaraa walaal. Qurbaha wax walba waa la dacweyn karaa walaale, waa la dacweyn karaa, sharcigaad la tegi kartaan. Dhiladiinan uu kiraynayo, uu dadka hortooda ku kiraynayo, waa inaad ka qabataan. Qaniiskan qaniiska kale uusan jirin. Haa, waan jecelahay. Haddaad jeceshahay, maxaad qolkaaga ugu diiday? Maxaad qolkaaga ugu diiday? Doofaar yahow, doofaar ku dhalay, maxaad qolkaaga ugu diiday? Dumarnimaan ugu danqanaynaa, yes. Maxaad qolkaaga ugu diiday? Waa adigaadoo dhulka jiifa, aalkolada cabaya, mushaari cunaya, nin Carabu qolka kugu haysto, intaad u yeedhatood ka caqli badisay, heedhadaad xashiish ka dhargisay, markay tal noqoto aad makhaayadaha keenaysa, afka afka ugu gelinayso. Away ciddiisa? Way dhuumatay ciddiis. Lacag buu uruurinayaa walaale. Hooyadii habartii jajaban tahayd ee Boosaaso joogtay dawarsanaysay walaale, lacag buu walaalo uruurinayaa. Lacagtaasu siiyo shib bay tiri, way aamustay. Annagu waxaan ka hadalaa, qofna ma leefleefno, qofna uma hiilino, qabiilna ma qorno. Wax qabiil la yidhaahdana ma jirto. Haddii qabiil cid wax tarayo, qabiilka walaale Soomaali ugu badan bay istaahil ka dhalatay walaale. Wana kaa nin meel allaale meelu gala aan la aqoon, marba qabiil sheeganaya, wax allaale wuxuu yahay aan la aqoon, labada dhaban isku dumeen, qaniis ah, nin Carabi guri ku haysto, wakaa walaala kiraynaya, gadaya. Walaal Rashkow, ballan waxaan ku qaaday inaan kaa saaro social media haddaad Abgaal ka adkaato jabeen. Hadday jabeen, ballan baan ku qaaday inaan kaa saaro social media, anoo u danqanaya dadka xanuunsanaya ee disabilityga aad kiraynayso hooy.
Sida eygay u karkarisay ninkaana caawa asagoo ina gaduud bana soo galay, laba aayad Qur'aan waa noo soo qaatay. Hay, ninka raggaa maxaa lagu garanayaa? Inuu diyuus yahay ku sheedaan weeye, ey dhala weeye.
U sheeg ninka maxaa Adreeskiisa haynaa annaga, adreeskiisa, xogtiisa haynaa.
Ayadana markuu live ka baxay bay soo gashay.
Maanta annaga ku kalifnay.
Sug sug waa soo wadaa ikaadi. Okay, macluumaad dheeri aan qabanaa anaka, macluumaad, adress, magacyada, baasboorradooda ku qoran dhan waa haynaa. Saakan waa sii daynay inay munaafiq inuu ku sheegaya filimka inay lasoo inuu ku waxay mataqaanaa sababta kaliftay markuu live ka baxay inay Cusmaan Garbo in live soo gasho. You see, balan iyo balan waaye, ayadoo difaacaya maskiin waaye. Maxay maskiin ku tahay? Waa inaad duleysatid, waa inaad aad sarta ka yeeratid, qof musan ka faa'iidaysatid baa qof ku qoraysa. Hadday kula hadli waayaan, anagaa kaa qaban, anagaa u saareyno. Ibliis baa tahay, shaydaan yar baa tahay. Gabadha baahida uga faa'iidaysatay, gabadha duruufta uga faa'iidaysatay, maskaxdeeda dhan baa maamulaysaa. Oryaa, shaydaan iyo xunka qanjaa waaweyn. Halkaa waxaa kaaga muuqdo khalqal baa kaaga muuqdo, cabsi baa kaaga muuqato. Yaa loo hanjabayaa? Cidda u hanjabaya tahay? Yaa ka liita? Qof ka liita maanta asiga miyaa jira? Yoo u hanjabi karaa? Yoo wax ka bedeli karaa? Waa su-aasha taagan. Sababta uu live usoo galay maxay tahay? Waa cabsidii. Waa laga keenay, waa laga keenay inuu live soo galo. Iskama soo gelinaya. Muxuu maalmaha kale usoo geli weeyey? Dheriga kuleelka waxaa keenay biyo dabka waaye, asina kaka anagaa ka keenay, dabada laga galay. Okay, su-aasha xigta waxay tahay, haddii la dacweeyo, firi, dacwo inay meesha soo gasho waxaa ka ogaataa dacwada maxaa keenay in la dacweeyey. Saas ka ogaada. Ha, in la dacweeyey, kiis socdo, lis haysto, saasaa ku ogaan kartaan.
Is caddeeyey, afkiisaana ku filan. Ma fahmaysaan? Anaga maan dhihin dacwo, anaga dacwo waa maqalnay. Maantana waxuu dhaqa ciddii dacweysaday ayadaa ku gubanayso. Okay, gabadhan maskiinta ah oo waxba kala garanaynin, waddanka systemkeeda ay garanaynin, ninkan gabadhan wuu duleystay, gabadha ninkan wuu duleystay, wuuna dilay. Sababta waxay tahay lagama hadlin, dad ka hadla, ka celiya, meel ka saara ma leh. Maanta Style haddii qabiilo kale ka dhalan lahayd, no, mar hore lasoo qaban lahaa, mar hore lagu kala bixi lahaa haddii meelaha ka dhalan lahayd. Sababta waxaa keenay, walaale, ee kuwa joogana meesha xigta waxay tahay gabadhan iyo asiga hadda markuu live ka baxay, live bay soo gashay. Okay, waxaa la weydiiyey saddex su'aalood, saddex waxyaabo. Waxaa ku xun baalkaaga hoose wuxuu ku xun sheeg baan leeno. Fiiriya dhaqanxumadaas bay noola soo fadhiyaan. Sababta waa gifta loo diri waayey, waxbaa loo diri waayey. Anaga halka caawa waxaa u fadhinaa ciddii Abgaal ahayd, hadday hadal yaqaanaan, hadli karaan, inay noo imaadaan, hadlaan. Okay, wax kale lagama rabo Abgaal, waxaa laga rabaa.
Waa joognaa Abgaal haddaan ahnay.
Ilaa hadday waa arkay, I seen a video ayadii asaga isla socdaana arkay iyo asagoo suud qabo, suud u xidhnaay. Ninka wuu isla fiicnaay. Adi kana hadda daris ana kaama arkin, kana hadda daris ana ma arkin, mogtahay oo hadlaaya, laakiin ninka wuu isla fiican yahay bo. I don't like him. So isla fiican yahay, wuxuu u malayaa inuu anaga naga caqli badan yahay. Anaga caqliga leenahay. Gabadhaana hadduu haysto wuxuu ku haysto waa arki doonaa, laakiin ma dhihin hal mar, ma dhahay xaaskay uurey leedahay, ma dhahay, ma dhahay hal mar, never, ma uu dhihin. Maho xaaskay uuray leedahay dhibkaa laga daay, ma dhahay, ma dhahay meelaha qolalka ka furinaysa naga daay, ma dhahay. No, ma laga yaabo. Daniisu ka hadla, wuxuu dhahaa aniga haliga dhaafo dagaalka, waxaaneeto aniga ku jiray aniga muubaan hadalkan badan iyo iniga waxaa ka sheekeynaysa ma ogiyo dacwadani waxaaneeta wadeen. Dacwada waa wadaynaa, everyday waa wadaynaa, ka sheekee, ma dhaafeeno. Ha ogo, exactly.
Reer abtiyo waa dhawahay, Daaroodo waa dhawahay, waa saxantihiin. Teeda kaleento gabadhan way naga qaldan tahay, waa gabar Abgaal Ismaano, sharafka Abgaal Ismaanay u gaftay. Teeda kale inaa istaahil bes inikoo jafaysiin aan arki jira, laakiin maadaama cawada igaarkiina jafaysiin waa ku faraxsanahnay, waana ku saxantihiin. Teeda kale gabadhan Allaha noo soo hanuuniyo, waa gabar dulowday, waana u jeednaa waxay ku kaceysa, ma fahante? Marka wax kaloo sameyna ma lahan. Teeda kale gabar sharmuutaa Abgaal kaliya kamase bixin, qabiil walbo aa gabar sharmuutaa ka dhalato. Wixii Ilaahay dulay rabana way duleysmayaan. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyaan dhihi lahaay, because sharafka Abgaal, gabar Wacbuudhan Abgaala waaye, lafweyne Daa'uud ah. Teeda kale gabar Abgaala oo noocaasa welina ma soo marin, waa mucjiso nagu dhacday. Marka waxaan leeyahay istaahiley, Allaha kusoo hanuuniyo. Dhaqamadana inay ka tegi doontaa u rajeynayaa. Hooyana Ilaahay hadoo ka dhigay, Ilaahay ha qaboojiyaan leeyahaanay, wax kaloo dhahna ma lahan, wayna ceebeysay. Abtigaygina isagana waxaan leeyahay qaladkaas hadoo galay oo qarxis iyo waxyaalo filina oo bilaabay, isagana waxaan leeyahay taas wuu ku qaldanaa inuu xaaskiisa xalaasha ah oo ubad caloosha ugu dhigto ugu sido inuu soo qarxiyo oo ragga Abgaal Ismaanahay camaamadooda oo u gafo oo u ceebeeyo, because anaga gabadhayna oo maanta oo fiidiyoyaasheeda la daawanayo anaga sharaf dhacay noo tahay, lama qurux badnaynin, laakiin way nagu dhacday, wax Ilaahay noo qadaro waayo. Marka qabiil aana sharmuuto lahaynna ma jirto, gabdho badan oo sidaas ugu yaabanan oo qabiilo kalaa way jiraan. Waxa Ilaahay hanuunin rabaana hanuunsamayo. Qalad in lagu haysta umaleynaya, laakiin markaa arkay dharka jaalaha ee wadatoy leefka ku dhex kaadinaysa, canjiradeeda muuqdaan, markaasaa ka yaabay. Fiidiyoyaashan kaloo lasoo qarxiyo la sheegaya, laakiin weli maana arkin. Marka walaalahay, Ilaahay soo hanuuniyo gabadhaasi.
Amiin abay, amiin. Thank you, bye.
Dacwada nagala qaybgal. Ninkani waa nin qaniisa, waa nin tuug ah, waa nin dadka brainwash ku sameeya, waa nin qof wareersan oo waa ninka intuu suuli geliyey. Xitaa hadduu bini'aadanimada xitaa qofaad cunto la cuntay iskabadaa, qabitaan ma jiro walaal, ma qaba naagta ninku.
Walaal, ninku naagta ma qabo, wuu ka faa'iidaystaa. Sahraay waa nin brainwash ku haysta, qurbaa joogta, waa taqaanaa. Qofbaa qof ay ka dhigtay, ay buu ka dhigtay. Cidi kuma rabta buu yiri, ani keligee baa kurabuu ka dhaadhiciyey. Afuu yaqaanana male, wax yaroo Ingiriis oo Uganda uu kusoo bartay iyo in yaroo Jarmaloo jajabsanayo ayuu walaale iyo isaga dhigay macalin. Walaal, ninkani lacagtu ka qaataa, waxa ay tugsanayso ka qaataa, nimanku u geeyaa. Anigaygana shan fiideo baan hayaa uu isagu duubay, isaga afkiisa waxaan hayaa aan soo dejiyey oon dowladda Jarmalka u diraynaa, dadka looyarada ee ku jiraan u diraynaa, isagoo leh qolku moobeelku wuu ii buuxaa, waan kaa duubay, waan ku kireeyey. Isagoo kiraynayaan haynaa, isagoo West African u keenay baan haynaa, isagoo xashiish siinayaan haynaa, isagoo balanbalinayaan haynaa. Qaniis, qaniis kala jirin wey. Naagta caruurta jecel, qof waalan oo caruurta jecel ood arkaysaan oo kule gabdhaha yararka hoostoodan fiiriyaa, gabdhaha yararka Soomaaliya jooga hoostooda waa binti, halkaasaan fiirin jiray oo gabdhaha Soomaaliya kulli wada kufsatay oo wada faraysay oo wada baabi'isay, oo Germany wiil yar cawradiisa banaanka ku keentay, oo 10 goor diinta Islaamka cayday, oo xaasidad ah oo jalas ah. Waxaa oo dhiba waxay u samaynaysaa isagaa ka dambeeya, isagaa le samee, isagaa waxaasoo dhan samee leh, isagaa ka dambeeya, isagaa iyada ku shaqaysanaya. Waa ku dacweynaynaa. Adaa u furay website-ka, adaa kiraynaya, adaa xashiishka siinaya. Ma qabtid, tuug tuug kale uusan jirin baa tahay. Habartii hooyadaa jajabantaad ka biilaysaa, dambiilaa tahay, annagaa kuleh. Haa, aniga waxbaa layga sheegayaa. Beesha Abgaal Cismaan kaftankuu idinka xidhan yeelmaadeen rayaal. Hadday dhilo tahay Soomaali dhilo ma wada leedahay? Haa, Soomaali oo dhan baa dhilooyin leh. Dhiladiinu waa dhilo xanuunsan oo nin Soomaaliyeed kiraynayo, oo nin Soomaaliyeed gadayo, oo marba nin usoo kaxaynayo, oo West African u keenaya. Abgaalo, waa inaad ka xishootaan ninkii gabadha naga qaba. Idinkama qaba walaal ninkani, annagaa kuleh. Qol buu degan yahay, iyana qol bay degan tahay. Ninka naagta qaba maqabniinkii baa dhinaca kale loo bedelay, maqabniinkii baa dhinaca kale loo bedelay, oo si waxaana noqon laga dhigay. Walaal, ninkani naagtan hunguri buu rabaa. Waa ay kale uusan jirin oo mashaqaysta ah oo maraaqa oo tuug ah oo brainwash ku sameeya naagta kaadideeda faganaysa. Waa ninka naag suuli sii gelaysa, suuli naag gelaysa, odhan waayna xitaa hooyadii buu nixi waaya. Walaal, hooyadii si dhashay baa layidhi waa dhillo dhaqan xun oo saqajaamad ah oo dayuusada. Aabihii oo dhintayna waxaa lagu yidhi waa garac garac dhalay oo qaniisa. Hadduu naagu naxayo walaal, intuu istaahil u naxayo, hooyadii buu u nixilaa walaale. Suurad xumayn, diinta Islaamka xumaynteeda, ceebayn, guriga waxba kagama tari kara istaahil. Banaanka intuu soo kaxay afka fowgelinayaa, dhabaq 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 dhabaq, soo shaqee, lacagtaysii, suur buu soo xidhay, saas isu jajabinaya, saas isu foorarinaya, saas isu gadgadiyaya. Lacag keliya exyon kula jooga, exyon nobel darba Talyaanigu yiri, lacag buu kula joogaa. Inuu lacagtaa keliya gurto, tuug tuug kale uusan jirin weeye. Abgaalow, Hawiye, beesha Hawiye, beesha Abgaal haw kusii daraatee, waxaanu leenahay ceebba korkiina haganays hoganays. Waad la hadli kartaan ninka alkolistaha 40 jirka ah ee naagtiina kiraynaya. Kiraynta waa xaqiiqo weeye walaale. Waad haysaan codadkiibaad haysataan, la dega inay caruurta faraxumaysaad haysataan. Iyadana waxaad ku tuuraysaan jeel majnuunka, irbad baa lagu mudayaa, shutdown baa laga dhigay si aynay ceeb idinku keenin. Waad haysaan. Gaal iyo Muslim toona lama arag. Reer walba dhilo ma leeyahaa. Dhilooyinka Soomaalidu intay masquul galaan oo faytaan maryaha, kaadi ma hoorin jireen oo gadaal ma ka kaadin jireen? Maya. Ninkanaa yiri kaadi, ninkanaa ku yiri uur baad leedahay. Male uur istaahil, istaahil uur male walaal, cid walba way ogtahay. Marka qaniiskan waa in la dacweeyaa. Wuu gadaa, wuu kireeyaa, iimeella dadka dhan baa idin garab taagan, Soomaali baa loo idin qabanaysa, ummadoo dhan baa idin garab istaagaysa. Dacwadu ha socoto, website-kaa jira. Wuu kireeyaa, wuu gadaa. Mar allaale markuu aalkolada iyo xashiishka siiya cirka kala gasho buu afka afka u geliyaa. Ma qabaa? Maya. Ma jecel yahay? Maya. Naagaha ma jecla ninka, nimanku jecel yahay walaal. Naagaha ma jecel, hooyadiibu jeclaan lahaa hadduu naag jeclaanayo. Qaniis, qaniis kala jirin oo labada daan juqubsan yihiin weeye ninkan. Hala dacweeye, ku socda.